Kulanti wanaagsan akhyaaray, fiid wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho caawa sida ay tahay guud ahaan. Waxaa qadka ku jira weri Yuusuf Cabdulaahi Maxamed oo wariyaasha Muqdisho ka mid a, lana socda si toosa dhacdooyinkan dhacaya iyo sidoo kale kasoo bilow maanta ilaa caawa. Yuusuf, soo dhawow. Waxaan ognaha weerarkii dhacay saacada ka hor guriga Xasan Cali Kheyre lagu qaaday, dhaqdhaqaaqa diyaargarowga ciidamada, abaabulka socda, bal xaalku waa sidee?
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aad baa umahadsantihiin bahda Suldaanka TV. Runtii caawa magaalada Muqdisho waxay ku jirtaa jawi cakirnaan ah, waana ay ka bedelan tahay habeenadii hore iyo waayihii hore. Waxaana dadku ay dhegta aad ugu taagayaan dagaaladii galabta dhacay iyo xaalka halka uu ku dambayn doono. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka. Labada dhinacba waxaad moodaa in nin weliba taagtiisa uu tallaabsanayo, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa samaynaysa dhaqdhaqaaqa ugu badan, waxaana ay wadaa ciidamo aad iyo aad u xoogan oo noocyo kala duwan leh. Waxaad moodaa in dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwanaa, xitaa kuwii gaarka ahaa ee specialka loo yaqaana, inay dowladdu adeegsanayso oo laga soo kiciyo fadhiga si markaa loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah una taagan madaxweynaha Soomaaliya. Xaalku marka caaw aad ayuu uga duwan yahay habeenadii hore iyo sidii waqti badan shay ahayd. Halka galabta dhibaatadu ay ka dhacday oo dagaaladu ay ka dhaceen, haddii aan dadka aan ku sugnayn Soomaaliya ama Muqdisho aan u iftiimiyo, waa halka loo yaqaano isgoyska Dabka iyo waxay u dhexaysaa isgoyska kale ee Bakaaraha, waana guri uu leeyahay oo uu degan yahay xildhibaan Jacfar Abukar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, horeyna uga mid ahaa dadkii aadka loogu bartay arrimaha dagaalada. Halkaas ayay tahay meesha dhibaatadu ay ka dhacday. Marka magaalada Muqdisho halka keliya ay ka iftiimto habeenkii oo isku socodka dadka, ganacsiga iyo meesha magaaladu ay ka iftiinto waa isgoyska Dabka. Waxaana caawa idii hore waxaad moodaa in meel dagaalo badan ay ka dhacayeen. Dadku waa ay ka carareen, waqti hore ayay ka hoyaadeen. Waxaana halkaas keliya lagu arkayaa gaadiidka dagaalka oo noocyo kala duwan ah iyo ciidamo aad u fara badan oo halkaasi lasoo dhoobay, kuwaas oo square waxa loo yaqaano ka haya aagga Xasan Cali Kheyre uu ku jiro iyo sidoo kale ugaaska beesha Murursade. Walow warar soo baxay ay sheegayaan in ugaaska hadda halkaas si nabadgelyo ah looga bixiyey, laakiin weli uu ku sugan yahay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre oo galabta halkaasi isaga iyo ciidamadiisa iyo kuwa dowladda federaalka ay isku fara saareen. Runtii marka jawiga caawa waa sidaas. Marka aanu eegno dhinaca khasaaraha, waxaa jira khasaaro ilaa iyo hadda lasoo wariyey oo dagaaladu ay sababeen. Waxaa la wariyey in laba askari ay dhinaca ciidanka Xasan Cali Kheyre difaacayay ay ka dhaawacmeen, halka sidoo kale dhinaca dowladda sidoo kale iyagana laba askari la tilmaamay inay ka dhaawacmeen oo boolis ah. Waxaana khasaaruhu uu yahay mid intaasi haatan gaarsiisan. Dad shacaba ayaa sidoo kale dhaawacyada ay soo gaareen, walow aan ilaa iyo haddana loo soo sheegin inay jiraan khasaaro soo gaaray dadka kale oo dhimasho ah. Laakiin waxaa jira madaafiic intii dagaalku uu socday qaab markaasi habow ah ugu dhacday xaafado ku yaala halka dhibaatadu ay ka dhacday ama markaasi ka agdhow. Marka khasaaruhu waa sidaas, laakiin xaaladdu sida kale waa mid dhiilo leh oo aad iyo aad u kacsan. Dadka shacabka ee halkaasi ka agdhow, masaakiinta, ayaa bilaabay durbadiiba inay kaas, maadaama dagaalku galabta si fudud oo lama filaana uu ku bilowday, haatanna aysan ogeyn in dagaaladaas ay sidaasi ku joogsadeen oo aysan damaanad haysan. Marka waxay bilaabeen inay halkaasi qaab baraka camal ay ka sameeyaan. Marka ciidanka dowladda waxa ay aad isugu dayayaan inay xakameeyaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka ku sugan guriga Jacfar oo Xasan Cali Kheyre uu haatan ku sugan yahay, waxayna aad markaasi ilaalo uga hayaan wadooyinka soo gala gurigaas oo ah meel haatan isha aad loogu wada hayo, wararka ugu waaweyn ee haatan Soomaaliya laga tabinayana gurigaasi ay ka imaanayaan.
Waayahay Yuusufow, dhinaca kale markaan dhinaca Xasan Cali Khayre si fiican u faahfaahisay, dadkuna way fahmeen. Shariif waxaan ognahay inuu degan yahay guriga Cali Mahdi xeebta Liido aan ka fogeyn. Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur raggii kalena inay weli markaas dhaqdhaqaaqyo wadaan. Bal faahfaahin dhinacaas naga sii.
Runtii marka aanu eegno dhinaca Sheekh Shariif ama Shariifka, waxa uu degay guri ku yaala agagaarka xeebta Liido oo uu horey u dhistay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Cali Mahdi. Halkaas ayuu u guuray. Waxa uu haatan aan kula hadlayo ka wada halkaasi dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, ciidamo aad u fara badan ayaa halkaasi u jooga. Waxaa xitaana loo sheegay in ciidamada la saaray dabaqaas meelo ka mid ah si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo in si fudud aanan markaasi loo soo weerarin, maadaama dowladda iyada naftarkeeda ay ka fakarayso qaabkii Sheekh Shariif isagana markaa lagu hujuumi lahaa. Laakiin Sheekh Shariif waxa uu wadaa isagu bandhig weyn. Caawa xaflad ayuu halkaasi ku leeyahay oo uu dadkiisa kula hadlayo shacabka ah si ay isugu diyaariyaan banaanbaxyada. Waxaana uu sheegay in banaanbaxyada ay noqon doonaan kuwo sii socda, weerarkii Xasan Cali Kheyrena aysan wax saameyna ku yeelan doonin sida uu hadalka u dhigay. Marka Sheekh Shariif waxa uu qabaa kalsooni aad iyo aad u xoogan runtii oo ku saabsan in uu heli karo ciidan maleeshiya ah oo aad u difaaca, oo weliba qaarkood la tilmaamay in ay ku sugan yihiin meela aan ka fogeen magaalada Muqdisho, oo ciidamo markaasi 2000 qiyaastooda lagu sheegay ayuu Sheekh Shariif ku tashanayaa, oo ciidamo beeshiisa gaarka ah ee ka mid ah oo la tilmaamay in Odowaa taliyihii hore ciidankaasi uu kor kala socdo. Marka Sheekh Shariif kalsooni badan ayuu qabaa, waxaana dadku ay aad isku weydiinayaan sababta dowladdu maanta ay u weerartay Xasan Cali Kheyre oo aan loo weerarin Sheekh Shariif. Laakiin siyaabooyin kala duwan ayaa jira oo keeni kara in Xasan Cali Kheyre weerarkiisa uu soo degdego, maadaama halka Xasan Cali Kheyre uu degay ay tahay meel xasaasi ah oo madaxtooyadii u dhow, in ay hub iyo markaasi ciidamo kusoo bandhigeen faras magaalihii oo isgoyska dabka ciidamo lagu arkay hub culus wata. Taas ayaa keentay in dowladda ay tallaab qaado, waana ay ka hadashay dowladdu oo booliiska war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay maleeshiya isku dayday inay carqaladayso howlaha amni ee magaalada, sidaasina ay dowladdu tallaab markaasi ku qaaday. Marka Sheekh Shariif dhaqdhaqaaqyadiisu waa xoogan yihiin, caawana waa uu hadli doonaa. Sidoo kale dad shacab oo aad fara badan ayaa halkaasi u jooga oo uu doonaya inuu banaanbaxa beri kasoo qayb geliyo. Marka aanu eegno dhinaca koonfurta iyo dhaqdhaqaaqa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare hore Roble, iyaga waa nimanka ugu liita ayaa hadda la dhihi karaa dhaqdhaqaaqa markii la yidhaahdo mucaaradka. Waxaana aad uga dhaqdhaqaaq fiicnaaday Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Dadka hadda qaarkood waa ay ku maadeysanayaanba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihii hore Roble, maadaama iyaga aysanba ka soo bixin guryihii ay ka deganaayeen xayndaabka garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxaa jira xogo hoose oo aanu helnay oo sheegaya in ninka la yidhaahdo Roble uu go'aansaday in uusan dhex gelin arrimahan xasaasiga ah ee mucaaradka ay wadaan. Waxaana laga soo xigtay inuusan diyaar u ahayn inuu dagaallo iyo arrimahaasi ka qayb galo. Warkiisana uu keliya kusoo koobay in wixii warbaahinta hadal ah uu diyaar u yahay, laakiin wax ficil ah uusan markaasi ka qayb qaadan doonin. Marka shirar waa ay lahaayeen, xitaa waxaa jirtay in dhaqanka ugu sarreeya beelaha Habargidir oo ugaaska guud ee Cayr uu hogaaminayay inay la kulmeen ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee Kofi ay ku jiraan, islamarkaana lagala hadlay xaaladda sidii loo dejin lahaa oo loo qaboojin lahaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roble dhankooda natiijo badan lagama hayo, laakiin waxay isku dayi doonaan ilaa iyo caawa inay kasoo baxaan bal guryahooda, iyaga oo markaasi tegi doona xaafadaha Saybiano oo reeraha ay sida hoose uga soo jeedaan halkaas ay ku badan yihiin, halkaasna ay saldhigyo ka samaysan doonaan, kadibna ay banaanbaxa beri oo aan la ogeyn inuu dhici karo ay ka abaabuli doonaan, maadaama magaalada xaalad adag oo markaasi kacsanaan ah ay gashay. Marka tabarta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roble ma badna, waxaana aad uga dhaqdhaqaaq fiican Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo iyagu ah haatan labada tiir ee mucaaradka markaasi ugu xooga badan.
Waayahay, gabagabada aan eegno. Beri banaanbaxa loo ballansan yahay, dowladduna inay joojiso ayuu qorshaheedu yahay. Dhinacaas maxaad xog ka haynaa?
Runtii banaanbaxaasi waxay u badan tahay in dowladdu ay aad iyo aad u xakamayn doonto, maadaama galabta dagaal uu dhacay, dowladduna ay banaanbaxaasi sida ugu adag ay u xakamayn doonto oo markaasi dhaqdhaqaaqooda aad loo xadidi doono. Lama oga in mucaaradka xilli dambe ay shaacin doonaan in banaanbaxoodii uu baaqday, maadaama dagaalo iyo ay galeen maanta, iyo in ay ku adkaysan doonaan in beri banaanbaxooda uu dhaco. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho ciidamo aad u fara badan lasoo dhigay, welibana la dhigay meelaha ay mucaaradku joogaan. Xitaa waxaa la diidayaa qof caadiya oo iska socda oo caadiya oo iska socda oo geli kara guryaha ay raggaasi joogaan. Taas ayaana keenaysa in banaanbaxooda uusan markaa qabsoomin, maadaama xaalad go'doon camal ah ay siyaasiyiinta markaasi mucaaradka ku jiraan, oo xitaa Xasan Cali Kheyre oo gurmad badan markaasi isagu na filayay in ay soo gaari karaan, waxaa aad u xakameynaya ciidamada markaasi ee ku hareereysan halkaas. Marka si guud waxay u badnaan doontaa ama ay xaalku uu noqon doonaa in banaanbaxaas mucaaradku ay xilli dambe oo caawa ay shaaciyaan inay dib u dhigteen, ama in sidooda ay ku adkaystaan laakiin uu ka noqdo mid saqiira ama sidii loogu talagalay aanan u dhicin.
Waad mahadsantahay Yuusuf, ku mahad celinaya.
Aad baa umahadsantihiin.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa weriye Yuusuf Cabdullaahi oo qadka si toos ugu jiray, kana mida wariyaasha markaasi wardoonayaasha ah ee Muqdisho oo la socda dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda Muqdisho. Way wararka soo kordhay intaan waraysiga ku jirnayna waxaa ka mid a in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh lagu wada qudhiisa inuu warbaahinta la hadlo, sidan xogta hadda helina sheegayso, qorshihiisuna uu yahay inuu ku dhawaaqo xaaladda dalka Soomaaliya halkay joogto maanta. Siyaasiyiinta kale ah Dhegay Dhegdheer iyo xubnaha kale oo gaaray guriga Xasan Cali Khayre si ay u qaboojiyaan xiisada dagaalka Muqdishona. Dhinaca kale waxaa jira cabsi laga qabo in dhinacyada ku markaasi loolamaya degmada Howlwadaag ay dagaalamaan oo lasoo rogaal celiyo. Sidoo kale ugaaska Mudulood iyo xubno kale ayaa iyaguna gaaray isla guriga Khayre oo tacsi ay ka jirto, maadaama weerar lagu qaado dhaqankii iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore. Ila ku dhadhow Khayre waxay xaqiijiyeen inay ku sugeen inta badan siyaasiyiinta gurigaas, sida xildhibaan Odowaa, Sambaloolshe, Jacfar Dhaqan, dhalinyaro iyo sidoo kale ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Labadii gaari ee dowladdu markaasi ay uga tagtay aaggan ama goobta lagu dagaalamo looga cararay ayaana lasoo warinaya in lagu wareejiyey laamaha amnigu ay dib u qaateen. Booliisku waxay u sheegeen, sidan xogta ku helnay, inay weerar lagu soo qaado, waxayna soo bandhigeen goobo la dumiyey iyo sidoo kale saldhig lagu dhiftay baasuukayaal qoryo waaweyn, taasoo muujinaysa inuu jiro diyaar garow sida booliisku ay soo bandhigeen, iyo gaadiid xitaa qoryo ay ku dhaceenba. Rooble, ra-iisul wasaare hore, qoraal uu soo saaray saacado ka horna wuxuu ku sheegay inuu aada uga xun yahay waxa dhacay, cambaaraynayo, dowladdana looga baahan yahay inay arrimahaasi markaasi ay ka waantood. Qoraalkiisa ayaa u dhignaa: "Waxaan cambaaraynaya weerarka foosha xumaa ee taliska waqtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday kulan ugaaska beesha Murursada, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Faracadde, iyo ra-iisul wasaare hore Khayre ay ku lahaayeen abay la lahayn odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka. Waa arrin murugale, waa ayaan daro, waa in shir nabadeed iyo kulan ee wadatashi ah ee lagu qaado weerar ciidan oo gardarro ah. Waxaan Alla uga baryayaa," ayuu yiri, inuu markaasi caafimaad deg dega siiyo dhammaan inta ku dhaawacanta dhacdadan. Ugu dambeyn, banaanbaxa xorriyadda hadalka iyo sidoo kale isku imaantinka shacabka waa xuquuqda Suuriya, lagamana aqbalaya ciidamadu inay hor istaagaan ama ay caburiyaan xuquuqahaas. Waxaan uga digayaa falalka noocaas inay dhaawacaan nidaamka dimuqraadiyadda ee dowladda." Sidaas ayuu ku qoray boggiisa gaarka ee Facebook. Taasi marka waxay muujinaysaa in sida hadda weri Yuusufba uu noo sheegay isaga uusan ka mid ahayn siyaasiyiinta hadda soo baxay. Taas ayaana midda isha lagu hayo. Dhinaca kale markaan eegno, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa jira, diyaargaroow xoogan ayaa jira. Ciidamadana waxaa laga cabsi qabaa inay markaasi mar kale weerar ay soo qaadaan, iyagoo beegsanaya dhinacyada muhiimka ah ee mucaaradka. Ila joog, warar kale ayaa jira, dibaasa ka eegaya.